Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama, wabacdu. Waxaan doonaynaa inaan xoogaa ka bixino fikrad kitaabka, iyadoo si wanaagsan uu fikrad uga bixiyey alimaam Asakhaawi risaaladiisa la yidhaahdo Qunyat Lmuxtaaj, oo aan doonayno inaan akrino oo aan ku darno kitaabka. Laakiin khulaasadiisu waxay tahay kitaabka un inuu tacriif ka bixiyo, isagoo ku magacaabay Qunyat Lmuxtaaj fii khatmi Saxiixi Muslim ibn Xajaaj. Curfiga culammadii hore waxaa ahaa jirtay kitaab mucayana markii la dhammeeyo, ama Saxiix Albukhaari ama Saxiix Muslim ama mid kaleeto, in ay kitaabkaas fikrad ka bixiyaan, kitaabka magaciisa iyo shuruuddiisa iyo shuruuxdiisa iyo wixii la xiriira. Laakiin arrinkaas wuxuu ku fiican yahay oo kusii habboon yahay kitaabka awalkiisa in arrinkaas lagu sheego. Laakiin curfigoodu wuxuu ahaa kitaabku markuu dhammaado inay arrinkaas ka sheekeeyaan, rasaa'ilna ka alifaan, ay ku magacaabaan Akhtaam fii khatmi Muslim Alxajaaj buu leeyahay Sakhaawi. Marka khulaasadiisu waxay tahay un kitaabka inuu fikrad ka bixiyo. Fikrad ka bixinta aan doonayno marka inaan fikrad ka bixino, 10 nuqdadood aan kusoo koobaynaa. Nuqdada koowaad waa kitaabka magaciisa. Nuqdada labaad waa makaanu ta'liifi alkitaab wa muddatu ta'liifihi wa taariikhu alintihaa'i minhu, meesha uu kitaabka ku alifay Muslim, muddada uu alifaadda waday iyo taariikhda uu dhammeeyey ta'liifkiisa. Nuqdada saddexaad waa manhajulkitaab, kitaabka manhajkiisa iyo habka uu u alifay. Nuqdada saddexaad waa mas'ale ku saabsan kitaabka wuxuu ka kooban yahay muqadimo iyo kitaabka oo ka bilowda Kitaabuliimaan. Muqadimada markaa axaadiis badan baa ku taalla. Culummadu waxay ka warramaan marka axaadiistaas muqadimada ku taallaa ma waxay la shardi tahay axaadiista sulbul kitaab ku taalla, mise waa ka shardi uu duwan tahay? Masalada culammada ka warramaan weeyaan. Nuqdada shanaad waa kitaabkan Saxiix Muslim mumayizaadka uu leeyahay iyo arrimaha uu uga duwan yahay Saxiix Albukhaari sheykhiisa kitaabkiisa. Nuqdada lixaad waa taraajum alkitaab wa cadadu kutubihi wa cadadu axaadiidihi, kitaabka taraajimtiisa iyo kutubta uu ka kooban yahay, laga bilaabo Kitaabuliimaan iyo axaadiistiisu intay dhan tahay. Nuqdada toddobaad waa kitaabka asaaniidiisa iyo ruwaadda kitaabka warisay. Nuqdada saddexaad waa kitaabka ammaantiisa. Nuqdada sagaalaad waa kutub laga alifay Saxiixu Muslim arrimihiisa. Nuqdada tobanaad waa tabacaadka kitaabka. 10kaas nuqdadood waa fikrad waa ka bixin kartaa sileeyahay. Marka kitaabka qofkana kitaab markuu akhrisanayo inuu xoogaa fikrad fiican ka haysto yaa habboon. Kitaabka aan ku bilowna magaciisa. Kutubta magacyadooda waxaa iskale mu'alifiinta, magac uu isagu u bixiyey aa loogu dhawaaqaya kitaabka. Bacdu lmu'alifiin magacyay kutubtooda u bixiyaan, bacdu lmu'alifiina waa iska alifaan, magacna uma bixiyaan. Ardadaa fiirfiirisa marka muxtawaha kitaabka magac u qalma bay u bixiyaan. Ibnu Taymiya raximahullah kutubtiisa badi magac uma bixiyo isaga, masala la weydiiyaa, kitaab uu ka alifaa. Ardadu markay fiirfiiriyaan leeyahay magacaas u astaahilaa in loo bixiyo. Kitaabkan markaa alimaam Muslim isagaa magac u bixiyey, wuxuuna ku magacaabay Almusnad Asaxiix. Almusnad Asaxiix magaca uu mualifku ugu talagalay inuu u bixiyo waa intaas, Almusnad Asaxiix. Hadalkiisa ayayna ku jirtaa, wuxuu yidhi: sanaftu hada almusnad asaxiixa min 300,000 xadiidin masmuuca. Waxaa ka soo dhex bixiyey buu leeyahay musnadkan saxiix ah 300,000 oo xadiid aa ka soo dhex saar.
Yani 300,000 oo xadiid uu isagu wariyey oo masmuucaadkiisa iyo marwiyaadkiisa ka mida ayuu kala soo dhex baxay 7,000 oo xadiid taqriiban. Culamo kale baa markay cunwaankiisa fiirfiiriyeen bay magacyo kale u doorteen. Waxaa ka mid a magacyadaas kaleeto magac uu u sheego alimaam Ibnu Catiya saaxibu tafsiir walxaafid Alcalaa'i, waxay dhahaan waxaa magaciisa ku habboon yahay in la yidhahdo almusnad asaxiix binaqli alcadli can alcadli can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Labadaas imaam baa sidaas ku magacaabay, almusnad asaxiix binaqli alcadli can alcadli can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Ibnu Khayr Alishbili kitaab Alfihrisa la yidhaahdo uu leeyahay uu kaga warramo kutubta uu alifay, markuu Saxiix Muslim ka warramayo wuxuu yihi magaciisu waxa weeye almusnad asaxiix almukhtasar. Ilaa 300,000 oo xadiid uu wariyey ayuu kala soo dhex baxay 7,000 oo xadiid. Mukhtasar waaya marka almusnad asaxiix almukhtasar min asunan binaqli alcadli can alcadli can rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Alqaadi Ciyaad oo ka mid ah dadka sharxay kitaabkan wuxuu asagu ku magacaabay almusnad asaxiix almukhtasar binaqli alcadli can alcadli can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, laakiin wuxuu mashhuur ku noqday Saxiix Muslim, intaasaa loo yaqaanaa dadka. Meesha uu ku alifay iyo muddada ta'liifka uu ka qaatay iyo waqtiga uu dhammeeyey. Alimaam Muslim markuu jawlaad soo sameeyey oo waddamo badan uu soo maray, magaaladiisii u laabtay Naysaabuur, magaaladiisa isagoo jooga oo aan qurbo ku jirin iyuu alifay. Lana leeyahay culummadiisii ama mashaayikhdiisii badidood way noolaayeen. Markaas lafdigii shakiga ka galo wuxuu heli karaa inuu kutubtiisa fiiriyo ama mashaayikhdiisii u weydiiyo ka ta'akulo. Laakiin arrinkaas waxaa khilaafsan Imaam Albukhaari. Kitaabkiisa waxay dhaheen safaruu ku alifay, hadba magaalo tegahaya, xoogan uu ka alifahaya, hadba magaalo kaluu tegahaya. Sidaa daraaddeeda marka xagga siyaaqa kitaabka iyo tartiibkiisa iyo tandiimka kana ku habboon. Marka magaaladiisii Naysaabuur uu ku alifay, waxaa la leeyahay ta'liifkiisuna wuxuu ka qaatay muddo gaaraysa 15 sano uu waday ta'liifkiisa. Waxa uu leeyahay Sakhaawi, alimaamu Albukhaari wuxuu waday saxiixiisa ta'liifkiisa 16 sano yuu ka qaatay waqtigii uu alifahay kitaabka. Muslimna muddadaas muddo u dhow buu ka qaatay buu leeyahay ta'liifkiisu, oo wuxuu leeyahay rafiiqiisa Axmed ibnu Salama wuxuu yidhi: kuntu maca Muslimin fii ta'liifi saxiixihi 15 sana. Waxaan la joogay buu leeyahay Muslim markuu kitaabkiisa alifayay 15 sano. Marka Saxiix Albukhaari ta'liifkiisu wuxuu qaatay 16 sana, Saxiix Muslimna 15 sana. Ayib, muddadaas buu marka ku jira hawshiisa iyo ta'liifkiisa. Goormuu dhammeeyey ta'liifkiisa? Dhammaan kutubta u tarjumtaa Muslim kama warramin arrinkaas intaan aragnay, laakiin nimankan Daari Ta'siil nusada ah soo saaray aad iyo aad bay u dadaaleen, makhduudaadkiisa muhiimkana aad bay u aruuriyeen. Makhduudaadkiisa mid ka mid ah ayaa faa'iidadaas ku jirta, dhammaan kutubta u tarjumta Muslimna aan laga helaynin, ama kuwa sharxay Muslim, Maasari, Qaadi Ciyaad, Annawawi, Ibnu Salaax, wax ka warramay muddada uu dhammeeyey taariikhdeedii ma jiro, markii laga reebo makhduuda ay nimankan Daaru Ta'siil ay ictimaadeen oo ay ka keeneen Askuryaal, maktaba la yidhahdo Asbaaniya ku taala. Asbaaniyana waxaa dhihi jiray Andalus, Andalus baa la dhihi jiray. Kadib bay markii muslimiintii gacantooda ka baxda Asbaaniya loo bixiyey. Waxay ahayd marka waddamada muslimiinta waddamada aad iyo aad thaqaafada islaamiga oo ay u gashay iyo luqadiisa.
Maktabo waxaa ka fureed la yidhahdo Iskoryaal oo kutub badan oo muslimiintu ay laheed ay ooleen. Markii muslimiinta laga qabsaday ayay nimanka nasaarada marka meesha ku xoog roonaaday yaa isu soo aruuriyey wixii kutub muslimiintu ay meesha uga tageen oo ay ka carareen. Markaasay qaybiyeen, waxay dhaheen intii diin ka sheekaynaydana hala gubo, intii luqa carabiya iyo thaqaafado kale ka sheekaynaysana hala baaqiyo. Maydaan weyn bay isugu keeneen. Marka wixii tafsiir ah, wixii xadiid ah, wixii fiqiga dab bay qabadsiiyeen. Bacdulkutubaa ka hartay, ay ka mid tahay Saxiix Muslim nusqo uu leeyahay oo weli taalla, faa'iidadaasna laga helay ah waqtiga uu dhammeeyey Muslim ibnu Xajaaj ta'liifka kitaabkan. Waxaa ku taalla nuskhadaas: intahaa minhu wa faraga yowma alarbicaa licashrin khalat min shahri Ramadaan sanata 257 200, yacni qabla wafaatihi biarbac siniin. Taariikhdaas inuu dhameeyey intuunan dhimanin ka hor 4 sano ka hor uu dhameeyey, intaas ta'liifkiis ku mashquulsan. Ayib, manhajka kitaabka uu u dejiyey inuu ku socdo, waxa uu ka warramay inuu akhbaarta iyo ruwaaddeeda u qaybinhayo saddex. Qeybta koobaad waa ahlu listiqaamati walitqaan, dadka wax warinhaya ama ruwaadda uu axaadiista ka warinhayo. Qeybta koobaad waa ahlu listiqaamati walitqaani liriwaaya. Rag buu ku miithaaliyey markaas: Mansuur ibnu lmuctamir wa Ismaaciil bnu Abi Khaalid wa Sulaymaan alacmash. Rag magacyadaas uu ka sheegay dadka ku ayniga ah ama ku maqaamka ama ku martabada ah ayaa qeybta hore axaadiista ka warinaya. Qeybtaas hadduu dhammeeyo, wuxuu leeyahay waxaan ku xijinhayaa ahlu satri wa tacaati alcilmi, yacni dad mastuuriin ah, xoogaa cilmigana waxbartood ka haysta, laakiin aan gaarsiisnayn raggaas mutqiniinta ah. Raggaas waa ragga xadiiskooda uu noqon karo xadiid xasan. Raggaasna waxbuu ka warinayaa. Markuu kuwaas riwaayaadkooda keeno ayuu kuwaan ku xariirinaa min baabi almutaabacaat waashawaahid uu u keenaya. Wuxuu leeyahay haddii aan qeybtaas dhammeeyo hore ayaan qeybta labaad ku xijinaa, u leeyahay. Arrinkaas markaa shuraaxda kitaabka khilaaf badan inay ka muujiyeen waxa uu ula jeedo. Wuxuu leeyahay ruwaadda qeybta saddexaad waa almuttahamuun waalmatruukuun, kuwa muttahamiin ah ama matruukiin ah oo dacfigoodu shadiid yahay oo lagu tuhunsan yahayba inay axaadiista wadciyaan. Kuwaas wuxuu leeyahay waxba ka wari maayoona agmara. Wuxuu ku miithaaliyey raggaas qeybta labaad aan leeyahay oo ah ahlu satri wa tacaati alcilmi, Cataa ibnu Abi Saa'ib wa Yaziid ibnu Abi Ziyaad wa Leyth ibnu Abi Sulaym. Qeybta matruukiinta ah waxa uu ku miithaaliyey Cabdullaahi bnu Miswar Almadaa'ini, Muxamed ibnu Saciid Almasruuq wa Ghiyaas ibnu Ibraahim Annakhaci. Laa yucariju calaa haa'ulaa'i walaa yashtagilu biriwaayatihim. Kuwaas riwaayaadkooda waa kadaabiin matruukiin ah, marka ku leexamaayo riwaayaadkooda, wax danana kama le, iskumana mashquulinayu leeyahy. Hadalkaas waadix waaye oo ah kitaabka in uu laba sinfi oo ruwaadda ka mida wax ka wariyo, laakiin sinfi uu iska daayey. Dadkana markii taqsiimka saliimka la fiiriyo saddexdaas kama baxsana: nin mutqin ah iyo nin ku hor yar iyo nin ebera. Isagoo sidaas u warramay ayana arrintaas ay u eg tahay inay caddahay, shuraaxda waa isku khilaafeen kitaabka.
Iyo dadka ka warramay manhajkiisa. Alxaakim Annaysaabuuri isagu wuxuu leeyahay qaybta hore kaliyuu wax ka wariyey, qaybtii labaadna intuusan wax ka warin uu dhintay. Wuxuuna rabay inuu laba kitaab soo saaro. Qaybta koobaad kitaab bay leeyihin, qaybta labaadna kitaab kalay leeyihin, qaybta saddexaadna asagaa sheegay inuusan dan ka lahayn. Qaybtii labaad intuunan gaarin inuu dhintuu leeyahay Alxaakim Annaysaabuuri. Arrinkaasna waxaa ku waafaqay ardaygiisa Abubakar Albayhaqi. Ardayga Muslim Ibraahim ibn Moxamed ibn Sufyaan Annaysaabuuri isagu wuxuu leeyahay ra'yi ka duwan ra'yigaas, oo wuxuu leeyahay saddex kitaabu alifay. Kitaab waa ragga mutqiniinta axaadiistooda, kitaabna waa ragga ahlu satriga ah axaadiistooda, kitaabna waa kadaabiinta ee matruukiinta axaadiistooda. Saasuu yiri isagu. Laakiin Alimaam Ibnu Salaax wuxuu leeyahay arrinkaas wuxuu khilaafsan yahay kii Xaakim uu sheegay. Ee Xaakim wuxuu yihi hal qayb uu soo saaray, labadii kalena midna maba doonayn, midna ma ka gaarin. Ninkan Ibnu Sufyaan wuxuu leeyahay isagu saddex kitaab u alifay. Alqaadi Ciyaad wuxuu leeyahay arrinku sidaas ma ah. Qaybta koobaad waxbuu ka alifay, qaybtii labaadna waxbuu ka alifay, qaybtii saddexaadna waxbuu ka alifay. Hadalkiisu saliim waayo ilaa intaas. Qaybtii koobaad axaadiisteeda waa keenay, qaybtii labaadna waa keenay, laakiin wuxuu xoogaa mushkilad ku dhiga marka warkiisa. Wuxuu leeyahay qaybtii saddexaadna istawfaa axaadiiha. Yani mualifkan wuxuu leeyahay laa yucariju calayha. Hadayaad wuxuu leeyahay qaybtii saddexaad axaadiisteedina waa keenay, hal meeluna isugu keenay, waa hal kitaab. Marka sida saxiixa waxa weeyaan qaybtii koowaad axaadiistiisii waa ku jirta, qaybtii labaadna waa ku jirta, waana manhajka ah markuu dhammeeyo dadka mutqiniinta axaadiistooda ayuu calaa dariiqi almutaabacati walistishaad dadka ahlu satriga axaadiistooda keenaya, waana ku jirtaa kitaabka. Qaybta saddexaadna isagaa sheegay in uusan wax dana ka lahayn, riwaayaadkoodana uuna u leexanayn, waa dad matruukiin ah oo kadaabiin. Sidaas weeyaan sidaas saxiixa ah. Laba qayboodna waa ku jirtaa, qaybuna ma jirto. Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay aniga ta'wiilkayga ah qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad inuu alifay dadka arrinkaa wax ka fahamsanaan kala hadlay waan ugu waafaqeen, laakiin wuxuu xoogaa mushkilad ku dhigay qaybtan saddexaad uu sheegay ma alifinin Muslim qaybtaa saddexaad, isagaaba sheegay inuusan dan ka lahayn. Ayib, nuqdada saddexaad, muqadimada axaadiista ku taalla ma waxay waafaqsan tahay shuruuda kitaabka intiisa kale? Maya bay dhaheen culamada. Axaadiista muqadimadu baab kale waayo ama barnaamij kale, laakiin axaadiista sulbul kitaab ku jirta oo ka bilaabata kitaabu liimaan ee ku dhammaata kitaabu tafsiir, intaas waaye intaa shuruudda uu u dejiyey oo arrinkan uu ka warramahayo waafaqsan. Laakiin muqadimada maya, axaadiis kaleeto oo shuruuddiisa aan waafaqsanayn ayaa ku jirta. Sidaa daraaddeeda ramsiga culammadu markay ka warramahayaan axaadiistiisa ay u dejiyeen waa kala duwan tahay. Masalan shaksiyaadka uu fii daakhili lkitaab wax uga wariyo waxaa ramsi u ah miim. Shaksiyaadka uu muqadimada wax u wariyona waxaa ramsi u ah miim qaaf. Waa kala duwan yihiin. Ayib, nuqdada shanaad, mumayizaadka kitaabka oo uu kaga duwan yahay, mumayizaad u gaar oo uu kaga duwan yahay Saxiix Albukhaari. Culammadu waxay dhaheen mumayizaadkaas waxaa kow ka ah xagga tartiibka iyo tandiimka iyo sardiga axaadiista baab munaasib u ah Bukhaari waa kaga duwan yahay, oo axaadiista baab mucayana ku timid dhammaantood meel buu isugu keeni, Riwaayaadkeeda kala duwan iyo alfaadeeda iskhilaafsan. Qofkii doonaya marka inuu riwaayo kaamil ah kala soo baxo, meeshaasuu ka soo qaadan kara. Laakiin Imaam Bukhaari sidaas waa ka duwan yahay. Waxaa dhici karta xadiidka inuu 20 meelood ama 50 meelood ku keeno, mar kastana lafdigeesi riwaayadaas lafdigii hore ay ka duwan tahay, oo qofka uusan haleeli karin marka xadiiskan riwaayaadkiisa midda ugu dhammaystiran inuu qaato, uusan si sahlan ku haleeli karin. Ayib, waxaa ka mid ah mumayizaadkiisa axaadiista ma ikhtisaariyo, mana kogoogooyo sida badan. Xadiiska lafdigiisa dhammaantiis buu siyaaqayn, laakiin waxaa dhici karta Imaam Albukhaari inuu xadiiska googooyo oo qidco kastaba baab mucayan ah oo munaasib u ah uu geeyo, oo xadiiskii alfaadiisii oon dhammaystirnayn in uu qayba meel geeyo, maadaama isaga tafaquh iyo istinbaad uu maqsuudkiisu ahaa. Mumayizaadkiisa waxaa ka mid ah axaadiista Muslim waxay u badan tahay ama ay tahay axaadiis marfuuc ah, mawquufaadka iyo mucallaqaadku aad bay u yaryihiin, baynamaa ay alimaam Albukhaari kitaabkiisa aad ugu badan yihiin. Isagu wuxuu juhdigiisa geliyey axaadiista marfuuca ah inuu sardiyo oo jamciyo. Mumayizaadkiisa waxaa ka mid ah bay dhaheen kitaabka wuxuu alifay beledkiisii bixuduuri mashaayikhihi. Marka wuxuu aad ugu dadaalay inuu kala saaro lafdiga xadiiska ama alfaadiisa sida ay ruwaad ugu kala duwan yihiin. Taasna Bukhaarigu ma laha, safaruu ku alifay. Mumayizaadkaas waxaa ka mid ah, waxay dhaheen wuxuu marka hore sheegaa xadiiska mujmalka ah, macnihiisu uu duuduuban yahay. Wuxuu ku xijiyaa bay dhaheen xadiidka mubayinka u oo fasiraya xadiiskaas. Haddii xadiid mushkila uu jiro, xadiidka mushkilka intuu sheego keenayaa midka muwadixa u ah. Haddii naasikhi oo mansuukh uu jiro, midka mansuukha uu keeni marka hore, kadibna naasikhi uu ku xijinayo. Sida camalkuna sidaas uu u waafaqsan yahay. Wuxuu aada ugu dadaalaa in uu kala duwo xitaa oo uu kala hubsado alfaada ay adeegsadaan mashaayikhda xadiiska warinaysa. Ninkii xadahanaa yidhi xadahanaa uu yidhi buu leeyay, ninkii akhbaranaa yidhina akhbaranaa uu yidhi buu leeyay. Bukhaarina kalama duwo, waa isugu mid, xadahanaa iyo akhbaranaa waa isugu mid. Laakiin Muslim wuxuu leeyahay qaala fulaan xadathana wa qaala fulaan akhbarana, waana tamyiiz iyo diqa uu isagu la gaar yahay. Sidaa daraaddeed marka mumayizaadkaas markii la fiiriyo, bacd alculamaa khaasatan almaghaariba waxay dhaheen saxiixu Muslim ah ka fiican saxiix Albukhaari. Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay shiikhiisa Abu Marwaan Addubni nin la yidhaahdaa wuxuu dhihi jiray ama uu ka sheegay mashaayikhdiisa annahu kaana mashaayikhdiisa qaybo ka mid ah yufadilu saxiixa Muslim calaa saxiixi Albukhaari, saasay dhihi jireen. Nin baa laba beyt yidhi, labada beyt buu ku soo aruuriyey marka mufaadalada labadooda. Nin baa wuxuu yidhi: tanaasaca qowmun fi lbukhaariyi wa Muslimin ladaya wa qaaluu ayu dayni yuqadamu, faqultu laqad faaqa albukhaariyu sixatan kama faaqa fii xusni asinaacati Muslimu. Ninkaasaa xoogaa wuxuu ka warramay labadooda yani farqiyadda u dhaxayda. Marka wuxuu yidhi dadaa waxay ku murmeen Bukhaari iyo Muslim, aniga agteeda waxay dhaheen labadooda kee la hormarina. Marka anigu waxaan idhi buu yidhi Bukhaari baa ka horeeya xagga sixada, laakiin sinaacada wanaajinteeda iyo riwaayaadka kala saarkeeda waxaa ku horeeya buu yidhi Muslim. Khulaasadun intaas, xagga sixada Bukhaari waa kule, xagga tandiimka iyo tartiibka iyo tamyiiska riwaayaadkana Muslim baa ku. Ayib, Nuqdada lixaad, kitaabka taraajumtiisa iyo cadadu kutubihi iyo cadadu axaadiidihi. Alimaam Albukhaari raximah llah kitaab asagaa leh, baabna asagaa leh. Kitaabu fulaan, baabu fulaan, asagaa isla leh. Laakiin waxay dhaheen tarjamada Muslim waa kitaab kaliya, kitaabu aliimaan, kitaabu tahaara, kitaabu salaa. Baab soo ma aha, baab ma laha isagu, wax baaba ma samayn isagu. Dabcan kitaabka macno mucayan oo qofka tusinhayo, baabkuna macno daqiiquu tusinayo. Hadii marka baab inta laguu sameeyo axaadiistiis lagu keeno, axaadiistaas waxaad ku fahmeen baabkaas ay hoos taallo. Baabku marka waxbuu caddeeyaa, axaadiisuu fasiraa, waana loo baahan yahay. Laakiin Muslim isaga kitaabka aliyuhu ku talagalay kitaabuliimaan, wuxuu axaadiis ku soo arooray oo soo jamciyey. Waxay dhaheen maca daalika, isagoon baab samaynay baabaysan yihiin, maca daalika isagoon baab fulaan dhihin ay u baabaysan yihiin, oo waa axaadiis waa tartiibsan yihiin. Qofkii aad ugu fiirsadana majmuuco kastaaba baabay mathalay, laakiin asagoo baab ma dhihin. Dadka marka kitaabka sharxana waxay isla waafaqsan yihiin inuusan samayn isagu abwaab oo uusan dhihin baab kada, baab kada, baab kada. Hadallo ay dhaheen baan soo qaadanayna. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnu Salaax: ina Musliman rataba kitaabahu cala alabwaab, fahuwa mubawabun fi lxaqiiqa, walakinahu lam yadkur fiihi taraajum alabwaab lianlaa yazdaada biha xajmu lkitaab. Waa baabaysan yahay, lakiin asagu baab ma sheegin. Waa kitaabaysan yahay, waa baabaysan yahay, baab ma sheegin, kitaabuu sheegay. Nawawi wuxuu leeyahay tarjama jamaacatun abwaabahu bitaraajuma, bacduha jayid wa bacduha laysa bijayid. Wuxuu leeyahay waxaa taraajum sameeyey abwaab jamaaco, yani culamo, taraajumtaas ay sameeyeen iyo tabwiibkaas ay iyagu sameeyeen, wuxuu leeyahay gobolkoodu waa jayid, gobolka kalena jayid ma aha. Oo axaadiista waxaa dhici karta ay baabka u sameeyeen inuusan mutaabiq ku ahayn baabkaas, oo cibaarada tarjamada hooseyda ama alfaadida rakaaka ku jirta, yacni tacbiir xumo ku jirta. Laakiin isagu wuxuu leeyahay ana in shaa Allahu axrisu cala atacbiiri canha bicibaaraatin taliiqu biha fi mawaatiniha. Laakiin anigu waxaan ku dadaala buu leeyahay in aan si wanaagsan u cabiro abwaabtaas, cibaaro laa'iq u ah amaakinteeda munaasib u ah. Warkaas wuxuu ku yidhi fii sharxi Muslim, ee Muslim buu sharxay. Hadalkaas u egna wuxuu ku yidhi Mukhtasaru Muslim. Laba shaquu qabtay Nawawi, marna waa ikhtisaariyey mukhtasar mashhuur ah matbuuca uu leeyahay oo Muslimka u ikhtisaariyey aada u wanaagsan, marna waa sharxay. Waxaana dambeeyey ikhtisaarkaa dambeeyey, markuu sharxa dhameeyey uu ikhtisaariyey misana. Mukhtasarkaas nihaayadiisa wuxuu ku yidhi: wa ama abwaabuhu faqad istawcabtuha calaa ciddati riwaayaatin wahadabtuha biawjazi alcibaara. Abwaabtiisa waan soo dhammeeyey buu leeyahay, waan soo kulmiyey riwaayaad kala duwan markaan fiiriyey oo kitaabku uu leeyahay, waanan hagaajiyey, cibaarada ugu sahlan ama ugu kooban baanan ka cabiray. Fa ina abwaaba saxiixi Muslim takhtalif, abwaabta waa iskhilaafsanta buu leeyahay saxiix Muslim abwaabtiisa, wa qalamaa tattasiq, inta ay iswaafaqtaana waa yar tahay, maxaa yeele nin kastaa baabuu samayna. Wa qalamaa tattasiqu fi nusakhi wa ta'talif, yacni inta ay iswaafaqsan tahay ama ay israacsan tahay waa yar tahay, oo nin kasta oo sharxa ama ikhtisaariya isagana tabwiib buu samayna. Marka isagu tabwiib ma samayn, laakiin taktiib buu sameeyey, yacni kitaabuu ku sameeyey, kitaab kada, kitaab kada, kitaab kada. Jamiicu kutubi asaxiix waxay gaarayaan 43 kitaab. Wuxuu ka bilowdaa kitaabu aliimaan, wuxuuna ku dhammaadaa kitaabu tafsiir. Axaadiistiisa waa la tiri jiray, imise way axaadiistiisu aad baa looga warrami jiray, laakiin Tirooyinkaas nin walba un intuu isku dadaalo oo fiirfiiriyo u dhihi jiray intaas way tiradiis. Waxaa la dhihi karaa marka nimankan daari ta'siil tiro wanaagsan oo daqiiq ah oo la dhihi karo waa tiro la cuska karo bay iyagu tiriyeen. Qalab electronic ku tiriyeen. Waxay dhaheen axaadiistiisu waa 7525 xadiis, iyagaana u dhow diqada. Waxay dhaheen inta mawquufaadka ama marfuucaadka ahayn waa 72 xadiis. Axaadiista rubaaciyaadka oo sanadkeedu uu afar yahay waxay dhaheen waa 634 xadiid. Axaadiista maraasiisha ah waxay dhaheen waa 24 xadiid. Saxaabada uu wax ka wariyo waxay gaarahayaan 238 saxaabi ayuu wax ka wariyo. Rijaashiisa saxiixa uu wax ka wariyona waxay gaarayaan 1995 qof ayuu wax ka wariyey. Shuyuukhdiisa fi jaamic asaxiix waxay gaarayaan 225 sheekh. Intaasaan ku gaabinayna maanta. Hada bilah tawfiiq, sala allah sala.